Soo galay, wuxuu yiri saaxiibkay Cumeer aa isixray, aniga been wax been ma sheegay, asigaana afkiiska yiri. Wuxuu yiri anigoo gurigayga iska joogo nyaanyuur dabada dhan la oo ii keenay. Jabraan afkiis ka dhahay, Cumeer aa nyaanyuur dabada ka go-an ii keenay, 2 habeen nama seexanoo dhahay. Xogtaa nyaanyuurtan wacay dad badan, waxaa maqlaba nyaanyuurta dibkaa laga soo goonaa, sixirkeedaa meel lasoo dhigaa, gurigaa lagugu soo deynaa. Jaa adi waa taagan tahaybo, waa xawilan tahay. Lambarkaa wacda waa mashquul, Malaysia ka jirtaa. Lambarkaa wacda hee waa busy. Liicaata waxaa la yidhi eelaboorka markuu kasii baxay oo miir hele intuu waddanku dhex sugnaa wuxuu sameynaya ma ka warqabin. Yaa kaloo og? Gabar kaloo waxaa jirta iidan la dhihi jiray Rola DAK oo riicaat iyo wax la sameyn jirtay, intee ka baxday? Dad badanoo maanta youtuber ahay xagee ka baxeen? Aaway dadkii shalay shidnaay? Dadkii shalay shidnaay aawe? Dad badanaa Malaysia kasoo ordeen, dhay fagaartay gadiyeen, waa la fadhilaaya, nin walba gurigiisa waa fadhilaaya, waa sii socdaale. Kokoona waxaa la yiri iyada meesha waxbarasho u timaada, tartiibteeda way iska laabatay. Iikaadiya, qiimeynaa sameynayna maadaama Koko ay arrinteeda aad u xiiseynaysiin.
Wiilkii walaalkeed ahaayaa soo jawaabay.
Iikaadi, anigaaba isdaawanaya, ka waran? Alla hooyadeeyay, TikToka markaa iska soo warbaxday macaana. Koko Buule, Koko Buule waxaa qiimeynaynaa 24 hours ugu dambeeyay maxay soo post garaysa, xaaladeeda see waa gabadha?
Maanta waxaa isku raacoonaa mudan meeshaaniiti, maxaa la lahaa, waxaa la
Koko Buule bishii sideedaad 16-deedii ugu dambeysay muuqaal ay soo post garayso. Maantana waxaa maroona 16-deedii. Dhowr maalmood lama arkin Koko, laakiin Asad Xaajiyow markii xalfadda uu dhiganayay way ag joogtay habeenkii. Asad basay ag fadhisay, Kokona boodboodkii badnaay iyo farxadii badneed iyo qosolkii ahay wuu dhammaaday. Okay, maxay kaloo soo post garaysay? Muuqaal kaloo aroos ay joogto. Boqoradiyo yartu boqoradiyo mabilalatayba. Okay, dhag, wixii ugu dambeeyay ee repost dhahday 24 saac ee ugu dambeysay, 22 saacadood ka hor video ee repost dhahda ayada ay ku jirto waxaa jirto Aacisha. Aacisha maxaa ugu qoran? Aacisha Alhatimey ah, Alhatimey qofay ugu qoran tahay, Alhatimey qofay ugu qoran tahay ee muuqaal soo duubtay oo dukaan la xayeysiinay u sameynaysay. Muuqaalka muxuu ku saabsan yahay?
Asxaabta Caaisha Haatimi.
Ani maxaa la dhahaa Hatimey mani dhino?
Maalintii ugu dambeysa oo video ani aan iisoo duub, maxaa la
Maalinta ugu haddeeba noo sheegaya basug, maalinta maxaana dhahday?
Barfuunada hal xabuurda, laba xabuur dambeysa anaa qaataa la mo ilaa amarkiis. Maanta nasiib waxaa le uleeyahay asoo waxaa la irdaana kasoo gal boxkaana cabaaya maleena barfuun waayaa la.
Qosolkeeda noogu tuurtay.
So barfuuyaashii sheegaya waa kana waalkeen anaa.
Koko weli ma sixran marka Koko xaaladeeda caafimaad waa.
Waa idin salaam asxaabta Caaisha Haatimi. Maalintii ugu dambeysa oo video ani aan iisoo duub, maxaa la barfuunada hal xabuurda, laba xabuur dambeysa anaa qaataa la mo ilaa amarkiis. Maanta nasiib waxaa le uleeyahay asoo waxaa la irdaana kasoo gal boxkaana cabaaya maleena barfuun waayaa la.
Ah, maya, maya, Koko way fiican tahay, Koko way fiican tahay, Koko way caafimaad qabtaa. Okay, fiidiyoyaasha ee repostiga dhahday marka gabdhaha ee repostiga dhahday ee isku fiican yihiin aan fiirinayna. Ikaadi marka Koko inta ugu badan gabdhaha ma isku fiican, wiilasha isku fiican yihiin.
Of that city is blatant. Omar Fateh
Videogan ay ka heshay waxyaabaha wax Cumeer iyo ayada iyo Sundus way isku fiican yihiin. Dhan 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 dhan. Cameramanyaal. Okay, ninkaan videogiisa repostiga dhahday. Ibraka darba, Ibraka darba lama arkin, Ibraka darba lama arkin. Iikaadiya, Ibraka darba waa fiirinaynaa. Ibra kadarba, Ibra kadarba, iikaadiya marka Ibra kadarba waxaa TikTok ugu dambeysay bishii toddobaad 4-teedii ugu dambeysay. Asiga dhan sidiisa banaan sheekhu iska noqday.
Ibrakadarba asiga dhanba sheekh iyo wadaadu iska noqday. Markuu 1 million uu galayay, muxuu video ugu dambeeyay repost? 4 maalin ka hor oo video repost dhahay, weliba dad oo xanuunsan oo repost dhahay oo ay ka dhan curyaanyaal ah oo salaad dukanayaan. Fiiri. Ibrakadarba videoyaashii ugu dambeeya oo repost dhahay waxaa kamid ah videoyaal oo maaragtay ku saabsan Gaza iyo Falastiin iyo ku saabsan iyo Sheekh Mustafa, maasha Allah tabaaraka Allah, aday waxyaabo kheyr ku saabsan. Video ugu dambeeya oo repost dhahna maalinka uu dhahayna waxay ahayd, sugya intaan ka arkan, 2 maalin ka hor. 2 maalin ka hor TikTokgiisa caadi u isticmaala, TikTok wuu nala joogaa, laakiin asi wax ma soo posti gareeyo. Ninka la leeyahay Fadil, Fadil wuxuu sameeyey shalay, wuxuu soo video soo kadibna uu leeyahay wax sixir la yiraahdo. Waa kana video wuxuu soo post garay, Snapchatkiisa kusoo qoray. Kii hore ma arkin. Aawe, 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 aawe? Ha, qoraalkan kaloo soo qoray wuxuu yiri: "Sixir ma jiro, waa been. Waxa Malaysia ka jiro ummadda Islaamka yaa la waalin." Marka asigaa soo dhigay. Abera Snapchatkiisa waa liisoo diray. Abera wuxuu bilaabay barfuun gadow iyo mobile iPhone gadow iyo waxaasoo bilaabay. Abera barfuun gadow iyo mobile gadow iyo waxaasoo bilaabay. Haddana wuxuu joogaa Nairobi oo joogaa. Snapchatkiisa weliba wax ku gadgadaa. Snapchatkiisa waa ka raadin kartiin, waa kaasaa kuley. Wixii kala idin sheegi rabo dhanaa iga lumiseenba. Okay, teeda kale xog kala maqlay, guys. Xogta kala maqlay waxay tahay Sumaye Qurux. Sumay Qurux waxaa la yiri, aniga qabiil ma galaa, laakiin dhinaca qabiil ee gashay. Kaafisa Daauuda warkaas sheegtay, ma hubo run inbay mid ku yahay, laakiin sidaan ka maqlay. Kaafisa Daauud waxay tirahda qoftii Sumay Qurux ahayd laba nin ee isku dul shukaansanaysa, labada nin ee shukaansanaysa maalinkii cimaamadkeeda ee ahaydna lacag badanee ka siisatay. Geftaray ahaayeen, labada wiilna America joogeen. Lacagta markay ka cunta, mid kamida Sumay Qurux wuxuu saartay sawirkeeda. Midka kale arka wuxuu yiri: "Sumayada yaa saaro ku dhahay iyo maxaa kaa galay? Aniga waxay ila lexsaa, aniga waxay ila lexsaa." Labadii mid kamid a intuu xanaaqay mindiyuu soo qaatay. Mid kamid a intuu qabtay oo caloosha yiri: "Iga qabso," naq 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 naq. Kiina isbitaal oo galay. Wiil Habar Gidir waa la dhahay, karaal noqdo. Aniga reer qabiil mi, laakiin sida warka lagu sheegay inaan u sheegay waa mogtahay. Wiilka Habargidir waxaa la yidhi isbitaalka qabso. Kan kaleetana nin Abgaalo ahay, adna waxaa la yidhi askarta inta qabatay xabsi galaa la yidhi, ganaxna waa lagaa rabaa. Kolley Sumay Qurux laba ninaad darteeda isku dileen, sida ay sheegtay qofta lagu magacaabo Kaafisa Daa'uud. Haatadan waxaa leeyahay labadii ninne way inkirtabo, midna xabsiguu ku jiraa, midna isbitaaluu ku jiraa. Labadii nin oo xaaladaas ku sugan eeba inkirtabo, idinma aqaanay tiraada. Waxaa iga sii daran waxaas dhan qoftii lagu magacaabayo, maxaa la dhihi jiray, Ifti Model. iPhonekaas mujeedin dhibaataa ka raacdaa la yiri. Ifti Model inta la casuume aa la yiri: "Qalbi, iPhonekan adigaa iskale, qaado." Mobile iPhone 16 oo ahay, iPhone 14 na way wadatay. iPhone 14keeda qof iska siisa, 16kii kuu qaadatay. Bilba ma kasoo wareeganin iyo 2 isbuuc ma eed ma kasoo wareeganin la. Isla markii ninkii ayada waa isku dhaceen, waa loo imaaday: "Abbay, mobilkeyga iPhoneka isyaal dhahay." 14keedana waa ku daayay, 16kana ninka iska lahayaa cishte. Alla macaana, sheekadan oo kale tijecliyaa. Nacala sheetaanka iska soo celiyaa la yiri. "Abbay, adi malihide, eedadaa maa kula hadlay, keen." Nacalaa sabaaradaada ku taale. Wallaahi bilaa talahi, sheekooyinka camal fani waay. Ninkan qooqaaga qaranka leefma u qoran shubka. Maxaan kaloo sheegi rabay? Mobilkayga aan fiiriy, waxaan sheegi rabay intaan ka akhrisanaya. May kuwaan mar kalaan sheegaa. Markay dhegeysta. Yartu booqo radiyo. Marka hadda mii fahanteen, guys?
Kiki guys, ani Asad Xaajiyo ma ka hadlo, iga raali noqda hal mid. Asad Xaajiyo qof inaan su-aalo ka weydiiye maahane, ani Asad Xaajiyo ma ka hadlo. Nin walaalkay oo respect u haayo waaye, dadkoo dhan ay xishmad u haayaan. Qofaan ka hadli kara maahan, qof kasta waa ka hadli karaa, like Asad Xaajiyo ani ahaanteeda ma ka hadli kara guys. Qofaa ku fududaan karo oon ka hadli kara ma ahan. Asad Xaajiyo is my brother, waa ninka keliya Soomaaliya oo dhan maanta na matalo, waa the number one guy oo maantana anaga dhan hormuudka noo haayo. In lagu daydo maahine in laga hadla ma mudno, been ma sheegi karin. Hadduu ceeb leeyahay, ceebka saliin waa abti. Asad Xaajiyo haddaa isleediga ceeb dhan ma lahan, dadka ku hareereysanna aad u qadariyaa. Dhalinyaro badan oo maanta dee oo dhinaca social media horumar ka gaarsiiyaa jirto oo maantana ganacsadayaal noqdeen. Maxaa la dhihi jiray, Asad Xaajiyo aniga wallahi weligeena ma wada hadlin, been idiin sheegay, weligeena ma wada hadlin, laakiin aniga waxaan ku ixtiraamaa ka walaalkay weyn inuu iga weyn yahay ahaan aan ku ixtiraamaa, ka maanta ka youtuber ahaan, maadaama maanta social media aan isticmaalo oo dhalinyar social media isticmaasho aan kamid ahay. Ka social media ahaanna waxaan ku ixtiraamaa inuu yahay qofka ugu horeeya ee number one ah ee maanta hormuudka social media Soomaalida oo idil dhan asigaa noo haayo. Marka ma qurux badno inaan ku xadgudbo wax kastoo ku saabsan afkaasa ka daba, laakiin dadka agtiisa joogjoog waan ka hadli karaa. Dadkaas asi shaqa ma kulahan asiga, like qaas ahaana aniga ixtiraam u haayo. Arrin ku saabsan qofka hadla haddaa arkana anaa luqunta jebinaybo. Yartu boqoradiyo Kiki anira ha igu dheeraan, waa kusoo qabtay Rufyaanyow. Tee ninkii saaxiibkii ahay wuu orday, wuu orday. Sugniyo mobilkayga kale wuu dami rabaa, shan wuu mari rabaa, laakiin Kiki muddadaa ma soo hadlin, wax ma soo duubin. Kiki Iisaamiye ma arkin ani. Kiki anfac ma ugu qoran TikToka? May, may, may. Kiki waa helay. Last 20 hours ka hore waxay soo post garaysa video. Sug, maalmahaneyti sawir bas. Haye saaxiib yaal, sidii u baxday Sundus Siciid, Ladan iyo Saamiyo iyo Kiki si fiican ma iskugu ag arkin. Waxaan fiirinaynaa goortii ugu dambeysay ee muuqaal isla soo duubeen Ladan iyo markaaniiti waxaa is ag joogo Kiki. Ladan iyo Kiki bishii sideedaad 12-deedii iskugu dambeysay iyo kaadi. Ladan iyo Saamiye waxay kaloo kulmeen haddana mar kaleete 13-deedii kulmeen. Saaxiibayaal, saaxiibayaa ii baxaaya basay soo dhigtay, laakiin wax kale ma arkin. Okay, Ladan xiise badan ma u qabtaa Kiki inay muuqaalo la duubta iyada naftigeeda xataa aan arko? 5 maalin ka hor ayadana sawir basay soo post garaysay. Ladan iyo Kiki way isla joogeen, laakiin Saamiye aawe? Okay, ii kaadi. Saamiye waxaa ugu dambeysay iyo Ladanaa kulmeen. Saamiye iyo Ladan waxay kulmeen bishii sideedaad 2-deeda, bishii sideedaad 2-deeda ay kulmeen, laakiin bishii sideedaad 2-deeda oo maanta ilaa laad 9 ay tahay, wax muuqaal oo labadooda dhex mara ma jiraan. Ladan iyo Saamiyebo wax muuqaal oo dhex mara ma jiraan. Dhinaca Ladan haddaa soo fiirisa xataa waa ka arki kartaa. Repostiyadeeda aan fiirinaynaa. Saaxiibteeda Saamiyo repostiya u dhahday. Saamiyo waxay video isla soo duubeen gabar la dhahaya Canab. Ladan iyo ayada iyo Kikiine way wada joogeen. Fiiriya, muuqaal dhan islama duubin, laakiin muuqaal TikTok dhan ma isla duubin, YouTube walba ma isla duubeen. Gabar Canab ee ugu qoran tahay saddexdooda muuqaal isla soo duubeen aan ujeedaa. Laakiin markaan sugyaa, markaan Saamiye dhan ma ku jirto. Fiiriyaa, Saamiye keligeed gooniya, Saamiye keligeed gooniya ula soo duubta mujeedaa. Saamiye keligeed gooniya ula soo duubta, kadibna labadana gooniya ugu soo duubtay.
Mimi, Mimi maxaa ka wadinhe? War hore waaye. Fiidiyowga naftigiisa maa mar hore eebo. Mimi qurux, Mimi quruxna yaanoo ahayd. De warkii isoo raacsiiya. Mimi qurux yaa ahayd? Mimi qurux la iisoo qorosi. Mimi, Mimi, who is Mimi? Waa gabar. Marka ma Mimidaan qoraa marka? Mimida xaggeen ku qoraa? Ma TikTokan ku qoraa marka? Wallahi shaqa ii dirteen, wallahi idinkaa may maqlay walaal.
Libax.
Mimida maxay qabataa? Ii sheeg.
Hada arka street kale marka qor.
Intee ku qoraa?
Searching.
Maxaan qoraa marka?
Mimi bisa qoray.
Sababta Mimida aan qoraay markay ma ii raacsii kartaa dee? Adiga dadkaa mala socotid ma? Mimi waa qoraay.
Waxaa ku soo baxay.
Mimi Mustalifa ii soo baxday.
Page-ka dhowr u gal.
Mimi Musdalifa maan galaa mise Mimi qurux?
Mimi Mustalifa.
Seen u galaa Mimi Musdalifa?
Page-kada galaa ku dhahay.
War Mimi quruxee dadka dhoonyiin iyo idhaaf saxa waa i wareerin deg i wareerin. Ciyaal suuq iyo ciyaal suuq kala jirin. Adi reer comment mati dadkan waxay soo quruynaa iska daba qaadi leh. Wixii soo quro xataa ma oga ka waran. Laakiin saaxiibadeeda kiikiine iyo saaxiibadeed kalena wax muuqaal ay la duubta malaha. Beejkeeda aan fiiriya, Saamiyada, Saamiya beejkeeda, Saamiya wax. Okay, waxay isku xirteen ee saaxiib la noqotay Saamiyo Alfo iyo gabdhaha la dhashteen ee saaxiibo la noqotay ee la joogtaa. Laakiin Kiki iyo asxaabteeda hore dhanne wax ay isla duubeen iyo wax ay isla joogaan malahan. Sheeko kaleetaa jirto, sheeko kaleetaa jirto. In lais arki waaye, in muuqaal isla duubi waaye, in laissalaami waaye aa ka dhacus bashaan. Saamiyo Ladan iyo Saamiye Ladan xataa muuqaalo xataa Kiki iyo ayada bishii toddobaad 23-deeda muuqaal baabuur ay ku wada duubeen basaa meeshan ku jiro. Ladan xataa sug, Ladan iyo ayadana goormay ugu dambeysay muuqaal ay isla duubaan? Waraa sirdoonyaal caadiyaa noqonee. Okay, YouTube-ka marka goormay ugu dambeysay YouTube-ka ay wax soo post karaan? YouTube-ka fiiri, YouTube-keeda maa fiiriya marka? Saamiyada YouTube-keeda maa fiiriya guys? YouTube-keen fiiriya Alfo, laakiin waa fahme Alfo. YouTube-keen fiiriya Saamiya. Okay, isuga way kasii macdahay. Saamiya Axmed gal beejkeeda, fiidiyoyaasheeda gal, dhag dhag. Ladane iyo iyada like 3 maalin ka hor wax isla duubeen. Sugbal, Ladan miyaa gabadhan? Haa, Ladane isla duubeen, laakiin Kiki ma arkooy. Kiki maray ku jirto, sug, saaxiibteeda Kiki ah. Kiki ma ku jirto, laakiin Ladan 7 maalin ka hor Kiki dhan wax laislama duubin. Kiki xaggay ku maqan tahay marka? Dadkani sababtay u kala kulmi waayeen maxay tahay? Sababta Saamiyo saaxiib Samiira magaceed wuxuu ahaa horta? Ha, Saamiya. Saamiya ee saaxiib ula noqotay Alfa iyo gabdhaha la dhashteen ee mar walba u daba socoto, Kikiina ee u gaabsatay, Ladanna markan u gaabsatay. Laakiin dhinaca YouTube-ka hadda waxoogaa waa isla duubooyin, laakiin way kala gaagaabsadeen ayaka dhan. Gabadhan dhinacaanay usoo badatay Kiki. Marka Kiki way xanuunsan tahay dhahdeen. Okay, waa fahmay, Kiki way xanuunsan tahay. YouTube-keeda wax ma usoo duubeysaa marka maadaama ay xanuunsan tahay? Marka Kiki maadaama ay xanuunsan tahay, yes, YouTube-keeda wax way usoo duubtay.
Ma xalfadii way joogtay? Xalfadda way joogtay. Saamiye xalfadda may joogtay? Saamiye xalfadda may joogtay, guys? Maya, Saamiye xalfadda maysa joogin. Okay, Kiki yaa la kulantay.
Yes, anaa ku matalaya maanta, anaa joog.
Gabadha kale inshareerka wadato iyo Kikiina saaxiibo waaye. Qorshahan in loo fadhiisto waaye wallaahi. Dadkan waxyaabaha ay ku sugan yihiin in loo fadhiisto waaye. Kuwaan jaadle loo cuni karaa wallaahi. Martuuf jaadle loo soo gadan karaa, meelaha loo fadhiisan karaa. Warbixintooda si fiican loo baaro waaye. Goorta iskugu dambeysay, maxay iskugu dambeysay, maxaa lagu kala tagay, maxay wax iskula duubi waayeen? Qof xanuunsan malahan, qofkaas wuu fiican yahay. Maxaa loo kala dhacay? Saaxiibtinimadii maa dhammaatay? Sundus Siciid way kasoo tagtay, maxay usoo laabo la'dahay? Cumeer iyo iyadu maxay mar walba isku daba socdaan? Wallaahi bila arrimaha dhan in faham waaya. Tiinaa Farey waa la sixraa la dhahoowaa. Gabdhaha misalaamooyin. Team Enjoy oo YouTube-ka ugu shidnaa jiray maanta xataa cidta qaar ma lahan in la ilooba camal ay meesha ka yihiin. Meeshaan wax badana khaldan. Alfa iyo Saamiye maxaa ka dhexeeyo? Ibrka darba sababtoo shiiq ugu noqday maxay tahay? Muxuu ku hanuuni? Manoo sheegin xataa, manoo wacdinin, wuu iska aamusle. Maalin kasta qur-aan iyo ilaahay innaa lillahi wa innaa raajicuun iyo nashiidooyin loo soo dhigtaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Kamaal aaba intuu ka baxay Kanadoo galaal dhawa, Kanadasoo ku galay bidaaroo samaystay inuu qurux badnaado oo weji toosan lahaadaa la rabo, waaba sii fool xumaada asiga dhanbo. Wixii enjoy enjoy dhihi jiray enjoynimadooda waa luntay. Atriisha Baadiye maxay meesha ugu soo oroday? Ninkeeda Nuurdiin KL sababtay ku kala tageen maxaa waaye? Nuurdiin KL ka laftigiisa intuu ku dambeeyaa? Dayax Darmush asigoo caafimaad qaba ma kasoo laaban doonaa Malaysia? Qooqaaga qaranka meesha ma ku dhex waala doonaa waalidan oo hadda sii waashtay, mise barkana wuu degi doonaa Malaysia? Wareera ka taagan walahi. Waraa dib background badan in la baaro waa walahi. Alfa iyo Mimiya wax ka dhexeeya miya? Waa fahmi waay. Okay, Mimida see u eg tahay marka? Ani Mimidan ma fiirin, mogtahay? Mimiyay ka hadlayaan walaalo miyaa? Marka shaxdan marka maxaa waaye? Walaalo miyaa? Yaa dambaabin mise waa isjecel yihiin? Maxay isku yihiin? Walaalo ma la aha miya? Okay. Qofta qof dheer waaye, kush kush ah, dhax yaree leedahay, ma fufuudaxo. Aabo aabo, hal maray wareegsatay.